Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray dalab la xiriira arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeediyay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulkaas ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday xiisadda mar kale ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, taas oo u dhexeysa Jubbaland iyo reer Gedo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in walwal ay ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darrada uu sheegay inay kasoo korortay gobolkaasi. Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darro iyo siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu dalab culus u diray madaxda dowladda federaalka, isagoo ugu baaqay inaysan ku dhaqaaqin ficilo la mid ah kuwa dowladdii hore, sida in la xayiro diyaaradaha. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa inaysan ku kicin ficil la mid ah midkii ayaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyay, loona diiday inay gudaha dalka u safraan. Ficiladii madaxda federaalka ee horay madaxdii ka horreysay ugu cambaareyn jireen ee xayiraadda duulimaadyada rakaabka ee gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ah burinayso oo dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Ugu dambeyn wuxuu soo jeediyay in Jubbaland dib u heshiisiin dhammaystiran loo sameeyo, isla markaana xiisadda ka taagan gobolka Gedo aan xabad iyo caburin loo adeegsan. Xiisadda Gedo ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii uu Axmed Madoobe ee maamul cusub u magacaabay gobolkaasi, iyada oo xal laga gaarin khilaafkii hore. Si kastaba, lama oga halka ay ku furan doonto arrinta haatan soo korortay oo durba saameynteeda la dareemay, maadaama la hakiyay duulimaadyadii gobolka Gedo. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya xubno Shabaab ah oo lagu dilay weerar ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay howlgal culus ay ka sameeyeen duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexeysa Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Maxamed Jowle ayaa xaqiijiyay in howlgalkan lagu dilay ilaa saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay inay ku sugnaayeen aagga tuulada Aflax oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay la wareegeen hub iyo gaari Nooha ah oo ay wateen raggaas oo uu ku eedeeyay inay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka. Maxamed Jowle ayaa xusay in kooxda ay si dhuumaaleysi ah uga howlgalayeen halkaas, isla markaana ay muddo ku raad joogeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa kaloo intaasi kusii daray inay miinooyin ku aasi jireen waddooyinka ay isticmaalaan dadka safraya, sidoo kalena ay maraan ciidamada huwanta ah. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxaya dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ahaa mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Galcad oo dhowr jeer soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya xiisada ka taagan magaalada Garowe oo kasii dartay. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisada ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taas oo ka dhalatay doorashada golaha deegaanka oo aan weli laga qaban gudaha degmadaasi. Garowe ayaa haatan wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah, waxaana si weyn isku haya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland.
Shacabka Garowe, gaar ahaan kuwa degan aagga xarunta baarlamaanka, ayaa xalay loo daadiyay waraaqado digniin ah, taas oo loogu sheegayo inay ka guuraan halkaasi. Digniintaas ayaa si toos ah ugu socotay Golaha Wakiilada oo looga digay inay furaan Dastuurka Puntland, maadaama uu maanta uu furmay kala fadhigooda. Sidoo kale waxaa xalay magaalada Garowe ka dhacay weerar qorsheysan oo lagu qaaday guri Xildhibaan Cabdulqaadir Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kaas oo shalay si adag uga hadlay qabashada doorashada degmooyinka gobolka Nugaal ee aan weli la qaban. Xildhibaanka ayaa ka badbaaday weerarkan, wuxuuna ku eedeeyay inay ka dambeeyeen xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi. Weerar la igu soo qaaday aniga, gurigeyga iyo gaarigayga, waxaa la igu horgooyay baabuur weyn oo daaqadda u furan tahay, waxaana kasoo degay shan nin oo wejiga xirtay, qoryana wata, waxaana la igu bilaabay xabad, laakiin wax igu dhacay ma leh, alxamdulilah, ayuu yiri Xildhibaan Cabdulqaadir Dhaashane. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay, nimankaasi waxay lahaayeen ma adiga dastuurka furi kara oo isku dayi kara inaad berri furtid. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Garowe. Si kastaba, Puntland weli waxaan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka degmooyinka Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo oo mucaaridku ay diidan yihiin inay ka qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinkaas. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya beelaha Irir Samaale oo ku midoobay xiisadda ka taagan degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaal ka kala socday beelaha Irir Samaale ee Dir iyo Hawiye ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen bayaan ay digniin ugu dirayaan beelaha Digil iyo Mirifle. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay uga digeen qorshe dagaal oo ay sheegeen inuu ka horinayo degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sibay yiraahdeen uu u barakiciyo dadka kasoo jeeda beelaha Irir Samaale. In Koonfur Galbeed aysan dooneyn in Barawe lagu wada noolaado waxaa daliil u ah Dir ama Hawiye waxay maamulkaasi ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Maamul aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jiro, balse kan waxaa loogu diiday in Irir Samaale uu wax ku yeesho, ayuu yiri Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi. Suldaan Cabdulaahi oo sii hadlayay ayaa madaxweyne Laftagareen ugu baaqay in ciidanka uu keenay Barawe uu ka saaro inta aan lagu layn, sida uu ku goodiyey. Odayaashan ayaa sidoo kale ku hanjabay in gobolka Shabeellada Hoose ay ka jari doonaan Koonfur Galbeed oo Banaadir ay ku soo dari doonaan haddaan laga siin saamiga ay beelaha Irir Samaale ku leeyihiin hoggaanka maamulkaas. Dhankiisa, Caaqil Cabdulaahi Xalane Dhuxulow ayaa yiri, ciidan meel degan oo ciidan la dul dejiyay weli lama arag. Waxaan caddaynaynaa haddii xurmo la waayay oo xishood dhammaaday, waxaan ku dhammaynaynaa tabartiis ninba taagtiis. Caaqil Cabdulaahi Xalane ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyay inuu xoog uga saarayo magaalada Baraawe ciidankii ka xoreeyay Al-Shabaab oo joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa nasiib darro in maantana la yiraahdo waxaa la idinka saarayaa Shabeellaha Hoose. Xukuumadda Muqdisho waxaan u sheegaynaa in Siinka Dheer ilaa Kunyo Barrow wixii ka dhacay ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto Koonfur Galbeed.